Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Maanta farxad weyn weeye. Waxay farxad ku tahay runtii dadaalkii aad u ballaarnaa aanu ku raadinaynay xisbiga Jubilee, ticketkii MP nimadii Wajeer South ayaa maanta aan soo gabagabaynay. Waxaa farxada shahaadadii Jubilee candidate ama qofkii Jubilee u taagnaa ee xildhibaannimo inaan maanta ku guulaysanay. Marka taasaa farxada. Waxaa farxada in naloo aqoonsaday inaan xil soo haynay 5 sano, shanta kalena aan la shaqayn doono dowladda. Sidaa darteed ayaanu u soo qaadanay Jubilee oo Jubilee noogu aqoonsatay dadaalkii aan la qabanay dowladdii hore. Waxaa kaloon doonaynaa in aan runtii dhabta soo saarno inay tahay hawshan howl aanan sahlanayn, ay noqon doonto howl lagu looltami doono xisbigee awood leh, xisbigee hor u socdaa, xisbigee soo taliyey, xisbigee talinaya hadda. Marka taa iyadana waa meel in la dhigaa. Waxaan raacinayaa taa iyada, maadaama xil aan soo hayay ama aan hayo weliba tan iyo bisha 9, bisha 9-keeda, bisha 8aad 9-keeda, waxaan aad iyo aad aan ugu boorinayaa khaasatan bulshada ku nool koonfurta Wajeer in ay noo aqoonsadaan dadaalkii iyo xilkii iyo wixii aan soo saarnay, dadaalkii iyo xilkii iyo wixii aan soo saarnay in runtii uu noqdo mid wax ku owla oo bulshadii ay aragtay. Waxaa la yidhaahday ama aqoon gado ama muxuu ahaa ugub gado, aqoon iyo ugub mid ku ahaa. Marka taa iyada ah ayaa la doonayaa. Marka ninaad aqoon u leedihiin, xilka soo haye, soo maamulay, soo maamusay, bulshada isu keenay, dadaal weyn u muujiyey ayaa maanta idin hortaagan oo idin leh doorashadan 2022 inaad haddana aad garab istaagtaan, kuurihiina aad nasiisaan, xisbiga Jubileena aad doorataan, runtii oo xukunka soo haya dhowr sano. Waxaan doonaynaa in aan bulshadeennana u sheegno in bulshada reer Wajeer South oo dhammaantood aan ku wada sinay howlqabadkii. Way caddahay, howlaha World Bank hadday noqoto waan ku wada sinay, tuulo kastaan geynay. Howlaha CDF hadday noqoto tuulo kastaan geynay. Howlaha national government hadday noqoto magaalo kastoo weyn baan geynay. Districtyadii Sabuul iyo Diif aan soo saarnay bulshada dhammaanteed baa ka wada faa'iidaysanaya. Marka dad baraan ahayn, aniga iyo tiimkii ila shaqeeyo bara ayaan ahayn. Xilkii aan hayay aniga baraan ku noqday, horey baan u sii waday, dadaal baan muujiyey, wanaag baan bulshadii u muujiyey. Marka sidaa darteed in lagu ogaado farabixiska qaxootiga waa hawl aad aan u qabtay oo runtii dadkii sugayay ilaa dhowr iyo 30 sano ayaan faraha ka saarnay. Marka hadday sidaa noqotay, dadka ayagaa oo ku rafaadsanaa qaxootiyada, ayaga oo Kenyaana, ayaga oo bulshadii dhalkii iyo dadkii ku dhashay u dhashay, ayaan doonayaa in aan ayagana aan ku booriyo dadaalkay kaasa ka mid ahaa. Ee waxaan doonayaa inaad si wacan iigu soo baxdaan, aad i garab istaagtaan tookadan. Nin baa wuxuu yidhi, kuurahaygan aad maanta isiisay, kibaanahan maanta aad isiisay oon 30 sano sugay, haddaan ku siin waayo nabsi baa na qabanaya. Marka waxaan doonayaa nabsi uusan idin qabanin, bal taa iyadana ii raaciya haddaan kaftanka raaciyo wey. Bulshada saa weeye. Waxaan doonayaa in aan ku idhaahdo maanta waxay taagan tahay howlo badanoo na sugayo. Censuskii waan ka shaqeeyey, 132,000 buu ahaa Wajeer South. Albaab kasta, guri kasta, dug kasta saan u dul istaagaynay. Waxaan ka dhignay 300,000 oo cod ayaan ka dhignay oo dad tiradooda. Sidaa darteed waxay noo istaahili doontaa koonfurta Wajeer in xildhibaan kale ama MP kale laga soo saaro hadhow oo labaad oo la raaciyo oo la qaybiyo ayaanu doonaynaa. Taa ka shaqadeediina waan bilaabay, waana ku guda jiraa, waana inoo hirgelaysaa. Qabyo ninkeeda dhammaystiraa, macnaheeda waxaa weeye qabya weeye howlahaas kudi, qabyo ninkeeda dhammaystiraaye Oomaar baa dhammaystiraya qabyada iyada. Marka aad baad u mahadsantihiin bulshayahay.